Waxaan salaamayaa dhegeystayaasha BBC da iyo bahda BBC da, waan salaamaya marka hore. Marka labaad, runtii dagaalkan hadda aan ka faaloonayno ama wax iska weydiinayno waxa weeyaan midkii soo bilowday wey 15-kii Abriil 2023-dii, oo dhex maray oo u ekaa markii horeba qaab afgembi ah oo ay sameeyeen xogaga taageerada degdega la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ka tirsanaa ahaa xoogag ay dawladdu ay samaysay wakti hore. Markaan dib ugu noqono, wakti hore ay samaysay 2010-kii, laakiin la sharciyeeyey 2013-kii, iyagoo markaas baarlamaanka la mariyey 2017-kii, oo markaas ciidamo baarlaal ahaay oo ilaa ciidamo 60,000 ilaa 100,000 oo askari ah oo magana hubeysnaa. Marka markii isbedelkii uu dhacay marka 2019-kii, waxaa dhacday marka in han uu yimid oo markaas ay timaaday in ninka xukumo markaas Xamiyati in uu abaabulay afgembi qorshaysan, isagoo markaa taageero ka helaya dibadda, siduu marka xog u qabsado. Marka Abriil 15-keedii ayuu Kharduum ayuu dagaalku ka bilowday. Saameynta marka uu yeeshanad waa dareemi kartaa, ciidamada Sudan oo ciidamo 100 sano ka badan jira oo ciidamadaas ka xirfadaysan, ka tagaysan ayaa dagaal la galay. Dagaal baa waxaa la isku rafitay Kharduum, kadib waa kasii gudbay oo dagaalku meel badan buu sii gaadhay, gobolada dhexe, waqooyiga ilaa galbeedka, bariga, meelo badan buu sii gaadhay, inkastoo bariguusa gaarin laakiin jaziyada usan dhaafin. Taa marka waxaa ka dhashay runtii dawladdii marka wadanka ahayd in ay fragile state ay noqoto, dad fara badan inay barakacaan, dagaal eheli ah inuu qarxo, ma garanaysaa, faragelin shisheeye in ay sii baahdo, dhaawac badan inuu ku yimaado dowladnimadiisa, magaranaysa Sudan uu ku yimaado.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Arrimahaas o dhan markii lasoo koobo marka waxay noqonaysaa in ay mucjizadu ay tahay iyada oo baaxadda intaa la eg uu jiro saameyntaas weli in ay dawladdu ishaysatay, ciidanku ishaystay, kuna guuleysteen waxa weeyaan hadda in ay Kharduum ka xoreeyaan, gobolada dhexe ka xoreeyaan, bari gobolada bariga inay haystaan ciidamadu, waqooyiga inay haystaan, kadibna ay ciidamadooda u jihaysan doonaan xagga galbeedka, Darfur iyo Kordofan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan usoo noqon doonaa Maxamed. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo maaragtay saameynta dagaalka uu Suudaan ku yeeshay inooga jawaabayay. Maxamed Cabdiqaadir Daa'uud Istansa ayaan maaragtay hadda u janjeersanayaa. Maxamed, arrimaha nabadda Suudaan marka la eego, 2 sano ayaa dagaal ka socday Suudaan. Bal saameyn intee in la eg ayuu bulshada reer Suudaan dagaalkan muddada labada sano a socday uu ku yeeshay?
Cabdishukriyow, aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhegeystayaasha BBC da